رئيسهم فوق الأرض، وهو أحد ملوك الجن السبعة وأكبرهم سنا، ويعتبره البعض بمثابة الأب الروحي للجن الأرضيين. يلبس تاج لونه أخضر ويخدم يوم الخميس. وتقع محكمة الجن على الأرض بجبال الأطلس، وتحديدا بقمة جبل تبقال في قرية تسمى قرية سيدي شمهروش، وهناك تقام المحاكمات بين الجن والأنس. ويقال أن جلسات محكمته قوية جدا، ولا يتخلف عنها أي ملك جن أرضي ولا حتى شيطان، وحتى إبليس نفسه يحضر جلسته، والعلم لله. ملاحظة: الصور المستعملة في الفيديو من وحي الخيال ولا تمثل أي مخلوق. من هو الملك شمهروش قاضي قضاة الجن؟ شمهروش هو ملك وقاضي
Ma aragtay sham?
Inaan ku weydiiyo, Maxamed.
Ah.
Shamaruushka ma aaminsan tahay miya?
Maya, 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 acuudu billah, maya, maya, walaal, maxaa dhacay?
Hay.
Maya, magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa. Waa maxay? Waa kaftanun. Dadki Ilaahay bay wereeriyey, 10 cay, 10 balay, aniguna Shamharuush baa ugu yeedhay.
Ninkaan Shamharuush hadduu yaqaano muu naagta horta Soomaalidu waa dad waan muu naagtiisa kusoo ceshadu. War ma yaqaano waxaan waa fani fani doqomay waxa horta fahma Soomaaliya.
De su-aal ma weydiin kara miya, habeer? Just
Su'aal wax la weydiin kara malahan, ka gala muud yuusan ku qarxin Shamharuush.
بثلاثة من يزور هذا المكان أن هناك
Walaal.
Marka bal u kaadi, Salmaay.
Abayaa siiyey laakiin 20,000 oo dollar.
Hadda annaga Soomaali baan nahay, ma rabtaa inaan Soomaalida inta Salma, let me finish.
Hadal.
Maya, wiilkaan rabnaa inaan wax u qabanee, ii kaadi.
Dee hadal dee, sugdee, waxa kuu sheegay Shamharuusha kula hadlay.
Maya, Siida.
Sida Shamharuush.
Weyn walaal, mid qaali, mid baa kuu sheega, dhegeyso. Wallaahi Khadiija lacag may ku soo raacin, lacagna ma jecla wallahi la socdo.
Haddaba let me finish su-aasheeda. Arigayga dhagayso. Jacaylka aniga buugtaan qoraa, hadda buugaan leeyahay soo saari rabaa, buugtaa dhegaystaa. Jacayl walba fakriga ku kala tagaa. Dadka markay lacag la'aan noqdaan, ugu dambeyn waa kala tagaan, waa natiijada jacaylka.
Na wuxuu ku dhahay adiga jacayl horta niyo.
War waa ogaay, waan ogaa aniga guurkoodii waxa dhan waa ogaay, ukaadino.
Horta ninka inaan waraa waraysigeena ma wadanaynaa ma kuu bilaaba dadka
No, ninkan inaan la shaqeynaa rabnaa nio. Soomaalida horta maxay cadow iskugu tahay? Ninka inaan lacag u ururino oon wax u furno oon businessman ka dhigno, owner ka dhigno, lacagta ayaa dadka hogaamisa. Markaa badhina Khadiija kusoo raacda ina adduunka kale maamusho.
Naagtan waa taajirad no. Ifaan.
Niyo qof bilaa lacaga jacayl ka sheekeeyada, niyo miskiinka annaga inaan la shaqeynaa rabnaa. Wah, waayo ugu ogoleen la adii.
Subxaan Allah, wallaahi bilaahi tala video la ii soo diray anaa ka naxay. Laba naago, laba naagood oo Soomaali oo isdhunkanaysa, afka iska dhuuqdhuuqaysa.
Adduunka waa
Waa dhilooyin.
Allah waalidiintiina kuye.
Waa Kuwinsuusu, Kuwinsuusu baa ka
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisteena ka qaad.
Soomaali miya?
Ha wallah.
Abti, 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 gabadh Soomaaliyeed, gabadh iyo gabadh Soomaali, laba gabdhood Soomaaliyeed isdhunkadaan, waxaa ka dambaysa maxkamadda Suusu.
Subxaan Allah.
Laba maxkamadood baa jirta.
Ha wallaahi billahi, I'm sorry.
Maxkamadda Taahir Caliso iyo maxkamadda Kuwinsuusu waa suuli. Maxkamadda suuliga waa Kuwinsuusu. Laba dumar baa isku
Dhammaantiin followna dhaha, lovekana noo taabta, meesha memberska taabta, qolkan follow dhaha, inta saarna follow dhaha, please. Followgu lacag maaha yaa, followgu lacag maaha.
Si fiican.
Siida, maxaa tiri, brother?
Brother, waxaa ku yidhi Kuwinsuusu, labada naaqood hadday isdhunkadaan, amba Maraykan yihiin, amba Soomaali yihiin, amba Carab yihiin, amba gaal iyo Muslim yihiin, waxay u tagaan isku mehersadaan maxkamadda Kuwinsuusu. Labada qof ee muxuu ahaa la doonayo
Aan kuu warramay, xaala qol bay soo furtay Queen Susu.
Haye.
Waxay ka sheekaynaysa kala tegiinni, sawirkaagaa u saaran, ma garad?
Aniga? Haye.
Waxay tiri ninkaas naagtiisa wuu jeclaa, Khadiijana way jeclayd, oo run bay xala sheegta, ma garad?
Haye.
Anaa kala kaxeeyey dhahda.
Anaa kala kaxeeye tiri? Ma Ilaahay baa kugu og.
Wallaahi been ma sheega de, anuma nin been sheega aan brotherkaygu ay taqaanaa.
Maya abtiwaada. Haye, markaasna?
Markaas hoos baa waxaan uga qoray dadka curyaamada iyo jiisasku iska ooyi karaan, ma garat?
Haye.
Hadda kuwinsoysay naagta xaaska kaa dirtay wey.
Waa ogyey.
Adoo islaam oo iska raaxaysanaya.
Ataajir, tufaax soo qabo.
Adkaate.
Bil kadib aa la aroosayaa qofte.
Naga daado daraamada hana gelin, GB ma rabna adag.
Maxamed, Maxamed.
GB ha nagu soo dhisin.
Ninkaaga dib baan kuugu soo celina haddaan Soomaali nahay.
Tufaaxa GB.
Anagu soo dhisin, sister, please.
Jacaylkaagaan dib kuugu soo celino. Adigu ma maraysa wadada?
Waryaa, waa ogtahay gabadha adaa lagaa soo doonayaa soo saar.
Naa waxaas ka bax, naagta waa kibirta.
Jacaylkaaga.
Tigada aad difaacata laba video ay difaacanaysaa soo saarto.
Soo celinaa rabnaaye, ma rabtaa dee in wadadii lama mar la iska soo celiya ma?
Ninkan xaaskiisu halka sababa Soomaali Maxameday ay ugu soo laaban karta waxaa weeye inuu Carabaha aado oo aan dukaan qudaarta besa lagu gado aanu furno. Ninkaana lacag badan tirsanayo, raaxaysanaya naagtaas hadday aragto. Horta naagta way ku mehersanta, ogaada. Muusan furin.
Hadda Soomaad aqbalin lacagta inay adduunka isku raaco iyadu fura tahay. Haddaad igu raacday sooma?
Aba lacag shaqayso, haddaad lacag shaqaysanaysa meel laga shaqaysto waa
Niyow, ninkaa Soomaali haddaan nahay lacagaan u ururino.
Lacag anigu fara badan, anigu dadka lacagta aaminsan ma ihi wallaahi.
Anigu lacagtan aaminsanahay, adduunka lacag baa ka shaqeysa.
Wallaahi waa iska kay soo gashaa lacag laakiin
Jacayl intuu ka shaqeeyaa? Haye, ii sheeg habeer.
Adduunka lacag baa ka shaqaysay lacagta aaminsanahay.
No, I wanna ask you a question. Jacayl xaguu ka shaqeeyaa? Intaasaa rabaa inaan ogaadee. Maxamed iyo xaaskiisa shalay isku dhukanaya.
Dee jacayl waa Aniga horta jacayl baa laygu dhalo, dhal jacayl baan ahay.
Ninkaadi. Horta maya, kiina lagu dhala ka tag. Maxamed iyo xaaskiisa isdhukanaya.
Dee adiga hooyada iyo aabbaha miyaa kala tegay marka adiga?
Aniga hooyaday aabahay ilaa hadda jacaylka isku guursadeen bay isku qabaan.
Hooyada ayaa maxay tahay nacaybka jacaylka ka
Xataa lama guursado, hooyada aabahay suu jecel yahay.
Haddaan noo sheegin dee maxay tahay, ma lacag bay isku raacay?
Anaga jacaylkan ka hadlayna. Kaayagan ka hadlayna niyo. Anaga kaayaga.
No, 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 wax lacag la dhaha ma jirto. Lacag waa wax dhalato dhammaan.
Adduunkan hadda waaya Maxamed aa tusaale noogu fulan, isagoo xaaskiisa jecel oo isdhudhukanayaan oo hal sariir oo cad u taalo oo qol wada degan yihiin bay noo yimaadeen. Maantana waa kaas aniho adduunka meel uu jacayl ka shaqeeyo.
Dee adiga horta wax fahan, adiga fiiri. Ninkan odayga ah xaaskiisa gabar iyo wiil baa kala geeyey. Daahir Calasow iyo Queen Soysoy baa kala geeyey. Horta inaa Caqliga fahan, dad baa u qayilay, dad professional ay dhex galeen.
Dad baa u qayilay.
Habo, adigu jacaylka qaado, ana lacagta
Waa laba qof habar dewkaa dambe aan ku fahansiiye, dhegeyso. Dad innocent ah oo laandheerayaal oo isjeclaaday oo se iskugu dhegana, fiiri. Waxbaan ku tusayaa, dhegeyso habar, dhegeyso. Jacayl haddaa wax ka taqaan, you see?
No, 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 no,
You see, you see qaabka la isku fiirinayo, habar yar.
Wala farxiya habeer farxiya, money talks in the world.
You see? Dhegeyso, halkaa waxay tahay, you see?
Lacag wax kasta kuma waxyaalo lacag lagu gadan karin
You see? You see, lacag kulaa horta adiga lacag nin naagaha reebaadiya iskuullada soo dhigan baa lacag aaminsan.
Waxaa igu kale. Dhegeyso, dhegeyso.
Lacag maxay tahay adiga?
Horta mid baan kuu sheegaya, Soomaalidu aniga horta Habeer waa hadashay, okay.
Lacag ma aakhiray ku raacaysa? Ama aan dhameeyo dee, aan kelmadda habar kuugu dhameeyo, please.
Soomaalida Haye, dhamee. Dhamee, haye.
Dhegeyso. Ninkaani horta gabadhaanu, wallaahi aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas gabar xun ma aha, ninkaana nin xun maa. Laba qof oo isku qalanta oo qalbi wanaagsan baa is helay, qalbi wanaaggii baa looga faa'iidaystay.
Waxay tari weyse qalbi wanaag.
Hadda ii kaadi, hadda ii kaadi. Qaraabada qaraaba dhiskastinaa jira. Ninkan hadda gabadhan abti baa loo ahaa, Habargidir baa abti u ahayd. Wuxuu ii sheegay ninkaanu saddex jeer inuu Muqdisho xabsi ku galay. Shaashana ma dhegaysatay storygii? Dhegaysade, saddex jeer buu xabsi ku galay. Ninka fur baan saddexdaa jeer uu galo, wuu soo caraa, Addis Ababuu yimi. Anna Calisay baa la baygareeyey. Fahan adiga wax fahan, lacagaa la siiyey Kuinsoysay oo Hadda ma ii kaadi dee may lacagta horta may u kaadi.
Dee wataa lacagta wax kala diri karta soo maa? Baawarka
Waxaan ka wadaa wax yaroo waxaan ka hadlayaa oo real iyo moogtahay. Lacagaa la siiyey.
Meel kala diri karto waa isku soo celin kartaa soo maa?
Haa, maya, labadan qof kala gee baa la yidhi. Gabadha xoogaa loo daadiyey, waa la waalay, kabacdina sixir iyo balaaya loo daba dhigay dhac. Odaygu hadda ninkaa meesha saarano Maxamed, waxaan ogahay 40% af Soomaaliga ma fahmo. Dhegeyso, waa jambal baa loo dhigay, xaasadnimo badan baa loo sameeyey, islaamo waaweyn oo nimankooda ka carareen oo niikin waayey baa booska soo galay. Gabadhi waa la bedelay. Calaa kulli xaal, waxaa looga faa'iidaystay walacnimadeedii, marxalada ay markaa ku jidhay. Waxaa laga dhigay ukun faantowday yaa Maxamed laga dhigay.
Weydiinaya. I want to ask you have a question. Adiga hadda waxaa dhahday su'aal baa
Wait. Wayd adiga dha adiga habaryarda, adiga riyaha baa socday, habaryar ka gabadee maxaa ka wax faan adiga nin naagta yaa naga qabta habaryarta.
Maya dee su'aalaha ka dhex weydiinaya halkaas. Fahankaaga siro aniga hadalka
Hoos ma u dhignaa islaantan soo qor.
War waa idab daranta, aniga ima dejin karsi yar maqal waxa ku
Ayaa habar horta u gaada habar.
Meedhooqaa socotay u kaadi.
Haye si.
Wax fahan adiga, waa lagu miisaanka culus baa laysa. Maxamed waxaa laga dhigay
Tuubaraac waa lagu sheekeynaa, waa lagu
Waa fahmay lacala.
Maxamed waxaa laga dhigay ukun faantowday oo qorax la dhiga laga dhigay. Dhagax baa Maxamed laga dhigay. Maxamed sarwaalkiisiibaa waxaa loo geliyey halaq cunahaya asaga. Waxaa la soo kacshay kuwa reer Sheekh Isxaaqoo waalwaalan, mawjadaa lagu furay, waa la qasay.
Sida caanabooraha Maxamed loo walaaq, waa la walaaq. Naagtiina waxaa lii left and right u bax, wax straight ha samayn. Yaa helay marka? Yaa wey dadka waxaa sameeyey? Waa Kuwiinsoysoy. Kuwiinsoysoy doraad ninkeedii ayada qabay baan inta ku waraysa. Axmed xaggaanan ka salaamayaa. Kuwiinsoysoy 99kii bay Sweden soo gashay, waa waqti fog. Gabadheedu hadda 20gii bay sii xaaxaabanaysaa. Lama noola aabbaheed iyo hooyadeed. Saddex cunug bay u dhashay, way ka carartay.
Ciyaalka ma ninkaa haysta?
Ninkaa haystee, ninkaa haysta ciyaalka korsadayne. Way ka carartay, waxay tagtay London, Ingiriiska. Nin majeerteenay ku yaacday, marfash bay wada galeen. Markii qaadka la xiray oo marfashyada ay dhammaadeen baa waagu ku baryey. Ninka laftirkiisa bay xirtay, way carartay. Kanaday toos u gashay, dalaq tiri Kanada. Waxay bilowday macnaha qofku sideeda hal u fiirsay dadka dilaaga ah. Markaad historiyada iyo dukumentiyada aad akhrisatid, filimaanta iyo dadka wax dila maarta, badanaa wax dila, wallah wallah, dadka wax dila waa dad family xun ka soo jeeda wey. Family ma laga wada qabiil. Hadday aabbaha iyo hooyada soo abiyuusi jireen, ilmuhuna waa is abiyuusayaan. Ilmuhu hadduu aabba la'aan karo ama hooyo la'aan karona, xaasad buu noqonaya. Hooyadu hadday dhimato is okay, hadduu aabbuhu dhinto okay. Laakiin haddii labada qof intay isdagaasho maarta, ilmaha la isku qabsado oo historiyaasha anugu si fiican baan u akhriyaa moogta. Wiilku wuxuu aabbihii samayn jiru gabdhaha kale ku samayna, gabadhuna waxay hooyadeed samayn jirtay samaynay. Xaasidnimadii family ahayd yay faafis, waana professional. Waxay ka garaacday A B C D baa laga garaacay Maxamed.
Waa lagu dhameeyey.
Waa lagu dhameeye maane. 11 markay ku maraysu arkay baasho inay ku socota dhalmood ma garan, 12 buu iskaga qab. Maxamed waxaa looga faa'iidaystay meelaha uu ka jilicsan yahaa la ogaaday no ereygan caanka ah ee "Abtigii soo celi, abtigii soo celi" markuu leeyahay waa la fahmay no, waa odayga furaha lagu rog.
Xagga naagta inuu ka jeelecsan yahaa la arkay.
Waxaa la arkay meesha basbaas, fiiri, basbaas baa loo mari. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka cadaalad darrada lagu sameeyey. Midda kale dhegaysta, wax yar baan rabaa inaan inii sheego aadna fahantaan. Gabdho iyo wiilal badan oo inta soo gala xanuun bay guryaha ku dareemayaan, adinkii qaarkood inuu ku nafisayaan, wallaahi alcadiim. Sida hadda gabadhii shalay Maariyo oo aan hadalkeeda dhegaystay, aad baan uga naxay wallaahi. Gabadhaas mar hore aan daawan jiray, caan dhalay bay ahayd.
Maariyaha waa ka naxay xataa.
Waa Fahma macnaha u fiiri historigu, dad dhibeen iyo iska buuxa oo badan. Maxamed marka waxaa lagu sameeyey garab buu waayey. Ehel ma lahan difaacda, gabdho walaalihiisoo difaaca ma lahan, ilmo adeera ma lahan, tol ma lahan. Wallaahi waxaa iskugu tegay Waxaa iskugu tegay 67 habrood iyo laba oday oo miduna message qoraya, miduna hadlay.
Hadduu leeyahay xitaa waa la nacsiiyey.
Waa 67 habrood oo aan halka habar manaxdada midiba guriga u dhex taalla, xataa ma kacsadaan. Dareenkii baa waa hore ka tegey. Waa lagu qof, waa lagu qof. Ookiyaale biraa loo geliyey, waa iska siib. Mid caagaa loo geliyey, waa iska siib. Mid markii dambe dhalaabaa loo geliyey, waa lagu jabiyey. Ookiyaalihii baa lagu jabiyey. Hadda ookiyaalihii baa ku jabsan. Maxamed inuu wax jecel yahay aad u qabtaan, laakiin wuxuu dareemayaa in la xaniya taabtay, xaniyihiisa in la maroojiyey. Maxamed, anaa afkaaga ku hadlaya, mikrofoonka ma ku siiyaa mise afkaagaad rabtaa inaad ku hadashid?
U qaad Maxamed, Maxamed Khadiija.
Haddaa ii waran baay. Haddaa yar waa ku salaama, iga qaadi weyde.
Walaalo, meesha buuq ahayd. Salaamu calayk walaal, sidee tahay sharafo?
Fiican baa sharaf waa ladanahay.
Alxamdulilah.
Ciyaalka see ku yihiin?
Waa fiican yahay, alxamdulilah.
Hadda Khadiijo TikTok wayba ka baxday. Cabditaajiro, ma isku celisid hadda labadooda oo TikTok ka saartid?
Aniga Cabditaajir baa rabaa xaajiga inaan wax dhaho. Cabditaajirow, nin fiicanoo dadka u gargaaraa kugu ogaa, laakiin Maxamed waad hakranaysaa. Aniga la taliyo fiicanna waa kuu ahaan jiray waageenu saaxiibka ahaan jirnay, sidii unbaa fareen u nahay kolley. Habayarow, ninkan haddaad wax la rabto, adduunka bujo buja iyo filimada khiyaaliga ee ka shaqeeya baad Maxamed ku wadaa. Maxamed waa nin iska qalbi jilicsan, iska maaragtay haaf Soomaali Haaf Soomaali ka ah dee habeer.
Iga xishooda habar, waa ka xishoonaya. Please. Iyo kubo.
Okay, haddaa rabto inaan ninka wax la qabano, adduunkan aad arkaysid, whole the world, west and east, waxbaa ka shaqeeya oo furo ka ah. Hadda Maxamed waxaa tidhi lacag baa heerkiisa lagu dumiyey. You see, macnaa adduunkan waxa furaha ka ah waa hal shay oon ognahay. Maxamed wakaasaa intaan wax u qabano meel ma ka soo saarnayo, nin markaas ku tashto wax qabsaday oo naagtuu rabana wasi kara, tuu rabana guursan karo, naagtiisana soo ceshan kara ma ka dhignaa, mise meeshan baa nacnac la fadhidaa iyo jacayl baa dhacay iyo waabaa mid u ooyay iyo waxaas? Adduunka ma shaqeeya. Adduunka waa hal fura. The key of the world is money, okay? Iyadaa furta, kala furta, isku celisa, kala dirta. Taana daliil waxa ahaa Maxamedka halkaa fadhiya baa tidhi hadda lacag baa lagu kala dira. Marka ninkani haddaa Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo saaxiibtinimo aad oga sheekeynayno, Soomaalida ay halkaa 400 yahay baa joogtee, aan lacag u ururino, aynu nin dhisano caadiya oo meel kasoo baxo saaran aan ka dhigno. Marka dee isagaa dadka ma daba soconaya, isagaa la daba soconaya. Waxaa la hadduu xaarka lacag leeyahay odo jijilcuba lagu cilaa, asagay dadku doonanayaan, laanu bahashan Farxiye ayay dadku doontaan. Qofka iyada ma doonato, waa la doontaa. Marka wiilka ma la shaqaynaa mise meeshan dee waxbuu jeclaa iyo waabuu ooyay iyo hoogay? Waxaas waa sheeka khiyaali. Aniga waxaan aaminsanahay adduunkan hal furo inuu ka shaqeeyo, waana lacagta. Islaamka iyo ummadduna waa ka markhaati. Marka ninkan meel ma ka soo saarnaayo, ma dhisnaa, ha soo doonto.
Runtaa sheegtay walaa.
Ku soco.
Hadde anigu hadalka intiisa cad baa niyow, aniga runta iigu imow. Waxbaa la jeclaaday jacayl adduunkan miyaad aragtay meel ka sheekeynaya? No, lacag hebel imisuu leeyahay caalamka lagu daraa dadka lacagta le jacayl intee looga daraa adduunkan? Dadka khiyaaliga lagu sheekeyn. Wiilkan lacag baan u samayno, aynu shaqo yar u abuurno, aynu noloshiisa isna nin adag ka noqdo.
$20,000 uu haysta hadeer soo adiga dhahaya.
Dee 20-ka business ha ku samaysto. Horta yaa daawaday filimkii? Yaa daawaday?
20,000 yaa siiyey haldhaaya?
Hadeer baan maqlay 20,000 baa la siiyey, ma fahantay?
Yaa siiyey?
Korta.
Na horta in haldaaya wuu cabsanaya wiilkan marba meel u guura, meel inuu wadanka ka baxaa u dhaanto.
2,000.
Yaa hadlaya, yaa hadlaya, yaa
Ninkan waa nin ninkan waa nin duriyadii ha dhex taga duriyadii, muxuu la cabsanaya nin reerkaagii baa dhex tag.
yaa hadlaya? Yaadhi 20-kaa siiyey, yaadhi 20-kaa siiyey? Yaadhi 20-kaa siiyey?
Hoos bay kusoo qoreen Maxamed, Hoos bay kusoo qoreen Maxamed, 20,000 baa la siiyey, 20-kaasaan usoo qabsaday inaan ku Haa, saasaan kuugu soo qabsaday ba.
20 kun buu haystaa baa la dhahay de maanta dhan waa
War 2,000 bay lacagtu miya?
Dee 2,000 baaba lacag badanaya adduunka. Qofku marka hore inuu wax qabsado 100 doolar.
Wadankii waan ku laabanayaa buu yidhi. Wadankii waan ku laabanayaa buu yidhi.
Okay.
Qadarkii aan ka
Maxamedow, midda kale midaan kuu sheegaya.
Wadankuu ku laabanaya.
Maxamed erey Maxamed, erey kale ku anfacan waan kuu sheegaya. Wallahi intaan kuu hadda erey walaalnimo intaas oo dhan ku dhahaya. Adduunka nina nin meel kama soo saaro ilaa uu isagu isu soo saaro moogi. Nina nin xiniyo kalama siiyo ilaa uu xunihiisa ku meel maro mooyaane. Nina nin kale aqli ma siiyo ilaa aqligiisa.
Gabadhan runay kuu sheegaysa walaal.
Aniga hadda intaan kaala hadla waa intaan walaalka dhihi lahaa. Ninina xiniisa kuma siinayo, ninina adiga meel kaama soo saarayo.
Waa ogyahay.
Adiga waxaad qabsato baad adduunka ku dhex joogta, aakhirana waxaad qabsataa Ilaah loo hortagaysaa.
Walaasha, wallahi waa ogyahay.
Waa sax taas.
Wallahi waa ogyahay, billahi waa ogyahay.
Intan hadda day waxa waa lagu sacabatumaya.
Laakiin wallahi insha Allah khayr.
No, dadku way kaa maadaysanayaan.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
I'm telling you, dadku way kaa maadaysanayaan, way ku macsab. No, walaalnimaa kuula hadlayaa.
Khadkigaa istaagay, shaashadda garaaca. Maxay tahay soddon iyo shantan taagan?
Waxaad adduun ku shaqaysataad baawa ku leedahay, aakhirana waxaad alla la hortagtaad ku leedahay. I'm telling you, labada jeerba.
Aniga Aniga waxaa oranaya su'aal anigu eeg, anigu su'aalun baa oranaya. Eeg, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya, aniga wax kuu sheegaya.
Diida.
Dhegeyso, Khadiijo way kaxaysteen amba Daahir Cali Soo, Suusu, Amiira, Manaal, Daahir Diini, kulli way kaxaysteen. Maqal, way la tegeen, way la tegeen. Bal maxay ka helayaan? Waa ii sheeg, maxay ka helayaan? Maxay haysataa?
Anaa kuu sheegay waxay ka helayaan.
Maxay ka helayaan? What we find? Maxay ka helayaan?
Jawaabtu waa simple. Hadda anaa ku siinayo waxay ka heleen.
Maxay ka helayaan?
Anaa ku sheegay waxay ka heleen.
Ma jannay ku gelayaan? Ma jahannam bay ku gelayaan?
Aday kugu heleen, waa kan adiga hadda sida nin waan u dhaqmaya intaasa ka heleen.
Horta maya, horta fiir gabaray, gabadhan waxa ma oga, muud gala, gabadhan wax u sheega.
La fikirkayga ka hadlayaa aniga.
Waayo, waayo, maqal, waayo, maqal, waayo, maqal, maqal, sug, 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 walaal, maqal.
Maya.
Marka waxaa leedahay xaasidnimo waxaa u sameeyey, xaasidnimo waxaa u sameeyey baa leedahay, soo maaha?
Of course. Of course not.
Xaasidin wey.
What no, why not?
Haddaba isug.
Xaasidin wey niyo.
Waa dad jaceylkaaga ka xun.
Haddaba isug. Haddaba isug, waayo, haddaba isug, haddaba isug, haddaba isug.
Haye.
أقسم بالله العلي العظيم والله على ما أقول شهيد. أقسم بالله العلي العظيم والله على ما أقول شهيد. Kowdhe bal labade, bal aniga xisbigooday haystaan iyo keligayga aayadda xasuuso.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكم من فئة قليلة انتصرت على فئة كثيرة بإذن الله. آيات حصوصة يا آيات حصوصة. Dagaalkana haddaasuu bilaabmaya. Walaa cayb walaa hanjabaad walaa khadiijo walaa nakhnakh. Dagaalkuna haddaasuu bilaabmaya. وكم من فئة قليلة انتصرت على فئة كثيرة بإذن الله. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi koox yar ayaa koox weyn ka badisay Ilaahay amarkiisa. Markaa dagaalku haddaasuu bilaabmaya, amba waa aniga amba waa xisbigooda. Haye, la soco.
Hore u soc waaya.
Intaasun baan ugu oranaya.
Haya, aan hadlo.
Sheekada halkaa ku xidha, sheekadana halkaa xidha, sheekada xidha, sheekada gebigeeda xidha. Cabditaajiro, sawirkeedana ka qaad meesha. Abti, abti, sawirkeedana ka qaad meesha haddaa, ka qaad sawirkeeda meesha.
Maxaan soo saaraa?
Ka qaad.
Baraad, maxaan soo saaraa?
Qaad, maba keena sheekada, ma keena, laakiin xasuusta yaa dagaalku haddaasuu bilaabay.
Haye, maxaan soo saaraa aabba?
Sawirkeedana abti meesha ka qaad.
Maxaan soo saaraa?
Bes Walaalayaalo, sheekadeedana xidha. Sheeke Khadiijo anigaba haba keenin sheekooyin kale.
Okay, maxaan soo saaraa baan kur? Dagaalka waa bilaabaynaa.
Heestiisid, heestiisid.
Way dhamaatay.
Maxaan soo saaraa, Maxamed? Maxamed may maqlahay?
Soo saar iyadii maroodiga soo saar.
Gabadha naafada waa qofma?
Maya, Akhbaar baa noo socota, adiga hanaga jejebin. Anaa ku wara WhatsAppka waxaan kaaga soo qoray.
Wheelchairka ma macaadi u saarantahay mise waa been ma kusoo dhejiseen?
Allah.
Haa, wallahi.
Allah, Allah.
Yaa wheelchairka saaran habeer Cabditaajiro?
Allah. Gebigooda Dhegeyso, ilaa kuwan basaasiin kuwan suusi bay u socdaan xisbiga Daar Cali soo baa soo diray miya?
Soo
Kuwee?
Salmaa ka mida, Salmaa ka mida.
War waxaan wheelchairka ku socotaniyo ma soo
Gabadhan kala ka mida. Laba gabdhood baa ka mida. Maya, adigu muxuu ahaa, maxaa magacaagi? HALDHA, ma garanay. Queen, Queen, adiga Queen.
Haldhaa.
Queen waa fiicantay, Queen way fiicantay.
Haldhaa sooma anigu waa ku taageeray waxaa maqli jiray balaaya ama ilaa
Waa fahmay. Salmaa waxaa ka socota xisbiga ka socota xisbiga ya.
Maya,
Okay, haddaad aada ka socon hadda ka kuwiisasoo ka xir. Qofkaan ka xirin waa dejinaynaa. Okay, are you right? Saddex, bilow.
Balaaya ilaa aate ama lug la aate.
Bilow, bilow. Haddii kale haddaa bilaabi weysad hawadaad dhulkaas.
Hadda waan bilaabay, ii kaadi. Soomaalida waxay ku maamaaday mahada ma taqaana.
Ku soco, waar ma rabno, ku
Soomaalida waxay ku maamaaday balaaya ama ila aatay ama lug la aatay.
Waaba u qaadan lahayba haldaaye naagtaan wheelchair fadhida waa u
Aniga? Aniga?
Wallaahi waa iyada haddaad dhaar rabtiin iyo bilaah.
qaadan lahay.
Kanaday midhaa lacag kaga gurataa, markay rabtana waa noo istaagtaa maga.
Oo sootay iyadoo surwaal qabtoo taaganoo niikinaysaa arkeenay.
Oo Kanada lacagta beenbeenta kuma bixise.
Ada dowladda ama uga gurataa gabadhu lacag.
Qofka waxay daba dhigaan
Ama caagi shatay markay istaagto.
Yaa. War waxaan laakiin naagaha alaabta dhuuqay u egtaa moogta. Afka bira ugu xiran.
Nacala salaata ku soco, landheer landheera dhalay. Soco Salmay, dhooqayso, hal daqiiqo dhooqayso, dhooqo siida. Odayga dagaal baan la galaynaa magaca Ilaahay, odayga waa landheer. May maqlaysaa waraa?
Ma sii daaya?
Ha, siida dhooqayso.
شمهروش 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 شمهروش، رب الملائكة والجن والروح. بدوح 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 بدوح، بنوخ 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 بنوخ. أقسمت عليكم يا هاروت وماروت أن تحضروا الجن والجان من أبعد ما يبعدون، وبعزة غلاهن له الملك والعلا، وبسطوات أبا بانوخ به الجن سخرت، الجن سخرت، الجن سخرت. يا فرعون علمت السحر وأنا ساحر فاطلب منك الجن فاستجب. يا فرعون علمت السحر وأنا ساحر فاطلب منك الجن فاستجب. يا فرعون علمت السحر وأنا ساحر فأطلب منك الجن فاستجب. واخرجوا من ساكنكم فمن مساكنكم، واخرجوا من مسكنكم من ساكنكم من مساكنكم، واخرجوا من مسكنكم من ساكنكم ومن ساكنكم، واذهبوا إليها واذهبوا إليها واذهبوا إليها، وزلزلوا عليها الأرض بتحت أقدامها، وصدعوا رأسها بزلزال عظيم، وابطشوها ببطشة من حديد يصلى بها أبانوخ وسلسليس وسلسلوس، ويسلسلون عليها بسلاسل من حديد تصلاه منها من نار من جحيم، واحرقوها حرق اليهود إلى يوم الدين. الوحي الوحي، الساعة الساعة، العجل العجل، الوحي الوحي، الساعة الساعة، العجل العجل، الوحي الوحي، الساعة الساعة، العجل أجل. توكلوا يا خدام هذا الأسماء، توكلوا يا خدام هذا الأسماء، توكلوا يا خدام هذا الأسماء عليها.
Tan adkaatay. Jinniyadii waaweynaabuu diray Ilaahay wejigiis.
Anugu ma hadlaa.
Aan u safiro, aan safiro. Wuxuu yidhi ku daga ka soo baxa buuraha Galmudug, aan safiro baash buuraha ka soo baxa, raaca dhiiggeeda, dhuuqa wareersha, dhaba foororiya dharbaaxuu yidhi moogta.
Oo weliba baqbaqatu kaga dhiga.
Ilaahay baan ku dhahay.
U ekaa waa akrinaya, maxaa u ciyaaraysa?
Baqbaqatu kaga dhiga.
Ninka Istaag.
Carabiga soo quraan ma aha. Carabiga qur-aanka soo isku mid ma loo aqriyo.
Roora wuxuu ku hadlayay qur-aan ku mitaalina eegaan eegu dhalay khariiska ah. Hooyaday baan wasaa haddaanan laba kuu kala goyn. Naagta ku dhashay Hooyadaa.
Deg deg. Hooyadaadii carab qaystahayd was midgaan iyo midgaan ku dhalay. Nacalaa waalidkaa ku yahay khaniis iyo khaniisku haawo.